Dubeys. Lambar 9, wasaaradda waxbarashada, Daahir Cabdirasaaq Axmed, heeb ahaan Dhulbahanta Khaalid. Lambar 10, wasaaradda kalluumaysiga, Ismaaciil Sheekh Saalax, waa Warsangeli Warlabe. 11, wasaaradda arrimaha qoyska, Seynab Calwaash, Dhulbahanta Yaxya. 12, wasaaradda deegaanka, Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, Warsangeli Aadan Siciid. 13, wasaaradda xanaanada xoolaha, Mahad Siciid, Warsangeli Dubees. 14, wasaaradda howlaha guud, Jaamac Faarax, Dhulbahanta Reer Hagar. 15, wasaaradda duulista, Axmed Cabdi Shire, inuu ka wada amnaanaya uu soo yargagaabiyey, Axmed Cabdi Shire, Warsangeli Reer Xaaji. 16, wasaaradda ganacsiga, Cabdiweli Xuseen, hayb ahaan Jibraa'iil Ugaadeen, qabiilkiisu waa Jibraa'iil Ugaadeen buu ka siiyuu ku yiri. Adinkaas sixi doona haddaan qalday. Haye, 17.
Soco, waa garanana.
Haa, 17 wasaar may mar hadda qoraalka marmar qaldaya hadday ilaa qabiiladan ma kala aqaana moogta. Wasaaradda warfaafinta, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, Dhulbahanta Qayaad. 18, wasaaradda beeraha, Cabdikariin Maxamuud Cabdi, Dhulbahanta Cali Geri. Wasaaradda gargaarka, Maxamed Diiriye Faarax Shariif, Dhulbahanta Nuur Axmed. Wasaaradda ciyaaraha, Ibraahim Reegal, Dhulbahanta Hayaag. Wasaaradda dekada, 21, dekadaha, gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Ducaale, Warsangeli Cumar Nuux. Waa kuwa ragga waa dhammaaday, 21kaas ahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, roob da'ay. Absolutely, aad baad u mahadsan tahay.
Qodobkan ku haya kaada hadda soo qulaasiyey Yaasiin.
Okaadi bal, okaadi, haye, ku soco, ku soco, ku soco, roob da'ayo.
Hadda uu soo qulaasiyey markan wuxuu ku qoray weerarta guud. Xisaabta inaad la socotaan baa fiican, xisaabtan yaa fiican.
Muxuu yidhi?
Systemka horsaana ka fiican. Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay meeshan 12. Warsangeli wuxuu ku leeyahay 8. Ugaadeen wuxuu ku leeyahay 1. Faqashini eber, Majeerteen eber, Madhibaan eber, Axmed Harti eber. Axmed Hartigaas yaa weeye marka? Dir eber.
Oh my, oh, Fiqishini waxba lama siin.
Faqashini waxba kuma soo darin buu yidhi, waa eber buu yidhi.
Ku-xigeenadana yeelanaya ba laga yaabaa ku-xigeen waa gartay.
Baarlamaanka loo cunay dartiis, baarlamaanka dartiis loo
Dee Fiqishini soo baar mar horkii horey fuleen. Waa la iska wadayaa.
Baarlamaan dee adeer saddexdii waa ku jiraan, laakiin dee wasiire waa la soo gelin doonaa kolley haddii la yidhahdo, ku-xigeen bay heli doonaa.
Ha, madhibaankuna dee guddoomiyaha shirkadooyinkay qaateen, waa run. Waaya.
Maya, ku-xigeenna
Majeerteenku
Halka dubeysku labay qaateen.
majeerteenku maa walba Haye.
Majeerteesi waa roon baa ka deganayd Sanaagoo, iyaguna waatay meesha ka qaylinayeen Ceerigaabo, maxay wax ku doonaya?
Wasiwaaqroontu miyay awal miyay ka soo galeen xildhibaan ma xildhibaan ma la haya?
Dee may maamulkay wax ku lahaayeen iyo dastuurka waa reer Ceerigaabo.
Maya. Maamulka dee matalaad ma kula haayeen? Xildhibaanada wax ma kula haayeen maamulka? Sida inaan iskama yeelanayn hadday haddii xildhibaan ay ku lahaayeen.
I think I think inay iyagu xildhibaan leeyihiin.
Oo Ugaadeenba ma ku lahaayeen? Maxaad iskaga sheekay? Ugaadeenba miyay ku lahaayeen? Soo degaan kusoo geli maayaan, kuma laha.
Jibraa'iil haa. Walle.
Kuma laha.
Haye.
Kuma laha, laakiin degaan ahaan bay kusoo gelayaan soona Ceerigaabo.
Jibraa'iilka xaguu degan yahay?
Nimankaa Jibraa'iil.
Inaan ogaadaa rabaa.
Waar nin weyn oo Fishqinigan aan
Jibraa'iil.
War bal suga, war bal suga.
Maxay
Waniyo labada waxaa badan, labada waxaa badan kuwa Majeerteen.
baa dood ula taagan tahay leedahay fishqini maxay wax u heli waayeen?
Maya, fiqishini waa
Fiqishinigu soo ka baarlamaanka haysta, muxuu fiqishinigan aad loo horjeesaa?
Haa, maya.
Maya.
Dee maalin kasta baarlamaankii nin wuxuu rabaa reer kore inay nagu dul socdaan buu rabaa maalin kasta reer.
Maya, wasiir ku-xigeen bay yeelanayaan, wasiir ku-xigeenada yeelanaya.
Kuwaasi
Ku soco.
Maya, fulaba dee kuwa badan oo kalaa qatan.
Haye.
Wareedhe, dhegeyso. Mee Gorgor meey? Horta Jibraa'iilku waa ogaadeen kow.
Geri.
Waxaa ka badan iyaga nimanka la yidhaahdo kuwan kale Siwaaqroon.
Haye.
Laakiin waxaan u malaynayaa ase siyaasiyan haddii la eego, qoladan Siwaaqroon baarlamaankay xabad ku leeyihiin baan u malaynaya.
Maya.
Waa hubin darmaanow, haye, kuma laha.
Geyle waxba ma kulaha baarlamaankaada.
Oo la Gahayle kuma le miya?
Darmaanow.
Gahayle
Maya.
Nimankii Gahayle
iyagu
Ku leeyihiin ma jirto. Waa maalintii waa tilis af garan waaye, xanaaqeen, ay dudeen, ay ku laabteen Muse Ismaaciilkoodii, waxba ma laha.
Ii yara kaadiya naalaya iyo darmaanow. Nimankii Gahayle hal farqi baa u dhexeeya iyo nimankan Jibraahiil. Jibraahiil iyagoo degaanka Isaaq dhex degan ama Muuse Ismaaciil, fikirkoodii iyo taladoodii ay meesha la yimaadeen bay ku qallajisteen, halkay ku qoysteen bay ku qallajisteen. Laakiin nimankan Siwaaqroon tiim danay bay noqdeen, nabaddii Sanaag bay ka qayb qaateen, maamulkii baanu ka maqannahay bay yidhaahdeen. Wixii Harti lahaa horay maadaama aanaan Sanaag xuquuq ugu lahayn, haddeer annagaa u qaadayna maadaama ay maqan yihiin Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Siyaasaddana laysma dhansiiyo. Waana la kala riixdaa.
Dhinacii kale ka quturiyeen. Waa garta, waa garta.
Haa, arrintu waa intaa uun. Marka waxaan leenahay madaxweynaha ku boorinaynaa dad kale oo qurbaha jooga ama dalkii jooga oo isku fikir nahay baa jira, waa in la soo celiyaa oo ay ka muuqdaan degaanka iyo maamulkaba.
Ma deegaanka Horta deegaanka way ka muuqdaane kolley de waxa markii horeba baarlamaanka looga qadiyey baa jira bay la tahay. Anigu baarlamaanka waxaan moodaya inay heleen.
Adeerow, in laga qalay waa lagu saxsan yahay, sababtoo ah dee nimanku mulaaxiyo Isaaq bay raaceen, ma garanaysaa? Niman dowladnimada kasoo horjeeda weeye. Marka qof dowladnimada kasoo horjeeda inaad isku soo dhista ma aha.
Waa kuwe kuwaasi? Kuwa dowladnimada ka soo horjeeda waa kuwe? Shakaalow, codkaagana kor u qaad.
Ma lay maqlaa hadda?
Haa, waa kuwe kuwaad sheegaysaa?
Inaad nimankan Gahayluhu Isaaq bay ka xag jirsanba, iyagoo siyaasadda dani ka dhex hadlayo bay waxay leeyihiin annagaa Somaliland difaacanayno, annagaana Hartigan ka difaacayno wanta ah, annagaana dagaalka kasoo horeynayna waa Isaaqa, ma garanaysaa?
Haye.
Siyaasadana dee waxaa ka dhex hadlaya Deni baa ka dhex hadlaya. Wuxuu Deni aaminsan yahay, wuxuu qabaa Ceerigaabo inuu Isaaq ka taliyo ama Somaliland ka taliso.
Haye.
Marka soo dhex maray uu leeyahayna waxaa waye meeshan anaa reerkayga wax ka dego, reerkayga taladu. Hadda xitaa waa aragtay horgaladeena inoo jooga innaga Garowe, afar beelood intii ka badan waxay dhahaan shan beelood baa meesha wada dego, oo iyagoo dee nimankan ay u shaqeeyaan iska iibinayo dhahay afar beelood, shan beelood baa wada dego, oo Dhulbahantiyo iyo Siwaaqroon way u siman yihiin iyo kole maaragta waaba aragtay, ma garanaysaa dee Ha, marka inuu adeer nimankan maaragtay Gahaylaha ah, sheeka hadda waxaa laga sometimes dadka laskuma soo dhisin adeer.
Waxaas waa iska edab darro, waxaas waa iska edab
Dadkan xitaa hadda haddii laba beelood loo shiro, dee nimankan Gahayluhu Isaaq bay la nool yihiin, Hartiga ma la noolaa, Isaaq isku mag yihiin, dhanka Isaaq bay degaan. Haddii magaaladu laba qaybood noqotay, Isaaqay qaybtooda raacaysaa. Marka niman inagana dhex dega ama shaqo inagule ma ahan, laakiin nimanka waxaa kasii shisheeyey weliba oo dhanka Isaaqa kasii xiga nimankan maaragtay Jibraa'iilka ah. Jibraa'iilku waxay yidhahdeen: "War anagu Isaaq calooshiis baanu degnaa, siyaasadna idinku darsan, waanu haddaa guulaystaan idinka qayb idinka nahay." Dee inta ka horeysana anigu waxaan dhex geli mayno, meeshaan degannahay waa meel caloola, muud baanu ka gelina, waanu ka aamusanaa siyaasadan, muudkii bayna kaga jiraan. Laakiin cidda baxbaxsanaysa, cidda maamulkeena usoo baxbaxsanaysa waa nimankan Gahayle, iyagoo dhabarka ku haya dhahaya dee annaga maamulka Puntland baana taageeri doona oo maamulka Puntland baa dhabarka nagu hayo, marka maamulka waanu ka hor imaanaynaa. Marka inaan waa niman dowladdeena mucaaradku ah, in lagu soo daro ma qabo, inay qayb ka noqdaanna ma qabo. In xitaa la sheegsheego la yirahdo way degan yihiin anigu ma qabo. Inaadeen ma degana, waxa deganna waa dad la nool Isaaq. Marka xilliga la qaramiyana waa la garanaya, Degahaylo waa dad la qarameeyo oo ama jartaan laga dhiga 1991.
War bal u kaade, war deesaha u fogaan u kaade.
Inaad waa xaqiiqda, fogaasho maahane. Inaad muud gelinayo, inaad adigu tulnimadan ilaalinaysa, inaad dadka kalema ilaalin, adigu muxuu ilaalinaysaa? Inaad jilicsan baa tahay, muud gelinayo, muud gelinayo.
Horta ma cayda cayda shakaalow Shakaalow, shakaalow, dee cayda ninkan waa nin weyn oday, cayda inaga daa, maxaa kugu dhacay?
Laga xishood.
Qolka laskuma caaye, ra'yiga maalin ra'yigaa ku soco, ha caayin odayga, ceeb weeye.
Inaad Haddii reerku xishoon waayeen, inaynu inagu xishoonno oo gacan ku gabad noqono ma ahan de inaad meesha ka xiran waa in laga xiraa, ma garanaysaa?
Maya, dee meeshaadii hore ku joog. Waxaa tahay nimankaasi dahartinimo ma aaminsana, deegaanka ma aaminsana. Anigu qudheyd waa kula qabaa inaan Majeerteen waxba uusan nala yeelan. Aniga qudheyd waa kula qabaa wax abjeer, wax Majeerteen la fir ah ama la waxayn ah inuu wax nala yeesho aan wax wadaagno. Aniga qudheydaa kula qabaa, laakiin dee si caadiya u hadalo odayga ha kusoo.
Inaad waynu qabi karnaa, laakiin innaga waxaa u moodaa inaad dadkeennu inayba yihiinba haddii macnaha aynu reerkaas siyaasataan u kala gono inaynu noolaan karno kale bay u dhaqmaan dadkeennu, oo waaba gacan kuga badba way gabanayaan iyakoo dhanba, ma garanaysaa? Markasta waxaa jirta iyagoo gurguurinaya kule, maya barta hageyn, maya wax xiiri, maya wax ilaali. Inaad dhegeyso, maanta sidee bay dareemi lahayn haddana intaan Xasan Sheekh Maxamuud intaan u tago aan idhaahdo annakii Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kusoo heshiinay in la burburiyo Puntland? Sidee baa la dareemi lahaa maanta?
Aad iyo aad arrin xun bay ahaan, waa la qaylin lahaa. Waxaa
Dee ka war innaga inta Isaaq loo tegay oo lagula soo heshiiyey in maamulkeeni hawada laga saaro bay dad weli calool jilic muujinayaan, waxay kuleeyihin walaalaynu nahay. Marka inaad yar dadkan anigu inaad yar qalbiga xor baan ka ahay, dadka qalbiga laga haysto inaad yar qalbiga ka xor waan idin leenahay, waxba iskuma nihin, siyaasad ahaan baynu kala tagnay.
Waay, aan wareejisana dooda. Waay.
Horeedhe.
Damcaawiyow, bal soo dhow.
Wareen.
Waan salaamaya, waan salaamaya. Bal odayga horta
Darmaano, si aan kuusoo noqdo. Damcaawiyow, see aragtaa golaha wasiirada cusub iyo liiska?
Maya, Horta waan soo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Maantay halka caawa doorashada ka dhacday waana midii ugu wanaagsanayd baan odhan karaa dowladnimada hana qaaday. Dee in reer iyo jifa laga tegay oo maamulkaasi halkaa waxa weeye wasiiradiisa caawa waxa weeye la yaqaano oo weliba dhowr iyo 20 tira ah wasiirada caawa la magacaabay, waan hambalyaynaya. Sida loo kala qaatay iyo cidda kala qaadatayna muhiim ma aha. Muhiimaddu waa hadafka loo socdo iyo dowladnimada, taa in la fahmaa muhiima. Dadkana maamulkana dee reero badan baa waxa weeyaan inaadeer wax ku leh, dadkiina wax lama wada gaarsiin karo, in la fahmaa muhiima. War kii wax helayna waxa weeyaan hawshii loo idmaday buu qabanayaa, kii qadayna dee waxa weeye maamulkiisii iyo hawshiisi waa u socotaa, berri buu iman doonaa. Xilku mar lama wada qabto, wareegta ma aha. Kii shalahayay maanta waa qadi karaa.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya.
Marka waan soo dhaweynayaa aad baan usoo dhaweynayaa.
Su'aal iska kaftan aan ku weydiinaya. Qoladii Bahanugaaleed ma sharci ma xaq baa inaad Qayaad iyo Xasan Ugaas iyo Khaalid iyo Yaxya afartaa kaliya inay qaataan? Bahanugaaleed ma afartaasa? Meeye Cismaan Muuse, Maxamed Muuse, reer Barre, reer Abakor, meeye dadkii waxa idinla lahaayee Bahanugaaleed idinku raacay?
Inaadarow, su-aashaadu waa su-aal fudud. Bahanugaaleed ma aha reer ee waa qabaa'ilo badan oo isu tegey oo gaashaanbuura.
De saas waxa lagu qaybsadaa Dhulbaanta, waxa ku qaybsan jiray Saddex magac baa Dhulbaanta wax ku qaybsadaa.
Ii kaadi. Dhulbaanta waxaa ku qaybsadaa Dhulbaanta wuxuu ku qaybsadaa Bahanugaaladii Maxamuud iyo Faarax. Maxamuudba in laba reer, Faarax Garaad oo kale, laba reer, Axmed, laba wasiir ama saddex wasiir bay heleen. Reerihii kale Faarax Garaad maxay wax u heli waayeen? Maxamuud Garaad saddex wasiir bay heleen ama afar wasiir, maxay reerihii kale wax u heli waayeen? Sideedaba marka xil la magacaabayo dadku xil ma wada qabtaan, ee ciddii markaa waxa weeye mudan oo la isleeyahay hawsha way ka soo bixi kartaa baa qaba.
Maya, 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 Maxamuud Garaad waa dhan yahay. Maxamuud Garaad waa dhan halka hadda.
Ma dhama Jaac Siyaad maxil buu helay?
Madaxweynihii baa Jaac Siyaada, madaxweynihii baa Jaac Naaleeye Axmed waa helay.
Ii kaadi, ii kaadi. Haddaba
Nuur Axmed waa helay, Cumar Wacays waa helay. Maxamuud Garaad ka maqan xaguu joogaa?
Maxamuud Garaad Macumar Aisinaale Axmed iyo waxaa u taqaanaa iyo
Ugaadhyahan, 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 ugaadhyahan baan odhanayaa. Wacays Cabdilla ugaadhyahan.
Inaa reero badan baa jira.
Igis Maxamuud iyo Nuur Maxamuud iyo mee nin weynu.
Ha, iyo nimankii Gaboobe iyo Cabdi Maxamuud iyo Soo dee waa Maxamuud Garaad.
Dee kuwaasi waa ugaadhyahan bay soo hoosgelayaan kuwaas.
Waa Maxamuud Garaad niyo.
Waa Maxamuud Garaad.
Waa Garaad Yaasiin iyo Cali Garaad oo kale.
Walle.
Waa Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad niyo.
Maxamuud Garaad weynaade.
Dalladan ugaadhyahanka way ka hoos baxayaan miyaa? Dalladda ugaadhyahanka
War waa Maxamuud, niman Maxamuud Garaada.
Waa ilma Maxamuud Garaad niyo.
Ha, galal oriye reerka reeraha la yidhaaho dee Cumar Wacaysi Nuur Axmed baa hataa xil helay, soo ma ogid?
Waay.
Reerihii kale meeye galal oriye?
Maxamuud Gaaryahan baa ka maqanayana.
Tan oo Ciyaaraysa.
Ha. Eeg. Xagga u wareeji haddana Faarax Garaad aad Faarax Garaad baha rasame, nimanka Maxamed Garaad iyo nimanka Guuleed Garaad iyo nimanka Axmed Garaad oo weliba ah Caligar iyo reer Hagar baa wax helay. Mee reerihii kale Faarax Garaad? Inaad reeruhu
Ee Samake Axmed lahaa, ee Samake Axmed lahaa, Cigaan Laaniya lahaa, Cali Garaad lahaa, absolute, waa runtaa.
Absolutely. Cid walba lahaa.
Cali Garaad Axmed Garaad maahee, nimanka kale waxaa u qaaday Axmed Garaad Cali Gari iyo reer Hagar baa u qaaday.
Cid eeg muhiimad Haddaba Bahanugaalada waxaa u qaaday nimanka Xasan Ugaas iyo nimanka Qayaadada, nimanka Yaxye.
Kuma dee haa, waa siday tahay.
Max micnaa ma samaynayso bahashu waa seeg.
Waa
Taa in la fahmo waa muhiim.
Waa kaftamaynaaye, waa kaftamaynaaye, wallaahi bilaahi tallaahi shan walaalaha shan walaalaha ku fadhiyo.
Waryaa nin weynu baasha sibaa laysu saarsaaraa.